Matalan, shax baa dadku cayaaraa. Odayadii hore shaxda maanta o dhan farahaad boodhka kula jiraysaa, maanta oo dhan kaasaan degiye, kaasaan guureeye, kaasaan qaaday baad wadaysaa. Waad fakeraysaa intaad ku jirto oo waad mashquulsantay. Marka madaxa iyo maskaxdiiba ku daasho, aakhirka faruhu baad boodh ka tumaysa adigoon waxba sidanin. Waxaa la mid a dhallinyaradu chesskan, laadhuudan, waxaan la cayaaro kale waa anwaaci lahw. Chess baad cayaaraysaa, maantoo dhan waad fakeraysaa saad u guuri lahayd iyo boqorka saad u qaban lahayd iyo kan saad u dili lahayd. Madaxaa ku xanuunaya, hadhowna faramararun baad kala kacaysaa. Wixii aad ku mashquushay ee madaxu kugu xanuunay wax qiimo uu nolosha ku leeyahay ma jirto. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay, war adduunka kani, adduunkanaad joogtaan, waa lacibun, cayaar caruureed, walahwun, dadka waaweyne waxay isku mashquuliyaan ee madaxooda mashquuliyaan faa'iidada ku jirin